Wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka bilowday howlgalka ururinta iyo soo xaraynta cashuurihii baaqday. Maamulaha cashuuraha beriga Axmed Cabdilaahi Maxamed Axmed Keyse iyo maamulaha kastamka ahna wakiilka wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa dadweynaha faray inay soo bixiyaan cashuuraha ku baaqday, iyagoo shaqaalahana u soo jeediyey inay si deggan u aruuriyaan cashuuraha, islamarkaana ka dheeraadaan arrimaha ololaha iyo siyaasadda.
Afrayna ololo ballaaran cashuuraha gobolka Togdheer, cashuurihii baaqday maadaama aan galnay dabayaaqadii sanadka, 3dii bilood ee ugu dambeeyey. Dhammaan markaa cashuurahaas ka mid ah cashuurta macaash macaashka ganacsiga, macaash macaashka daaraha, cashuurta road tax-ka, cashuurta liisamada, cashuurta kala wareejinta, dhammaan cashuuraha kale gobolka dee aanu igmanahay wasaaradda horumarinta maaliyadda igman tahay, kaasoon maanta ka daahfurayno gobolka Togdheer. Dhammaan muwaadiniinta cashuur bixiyaasha ee sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in nala shaqeeyaan, cashuuraha baaqdayna nagala shaqeeyaan.
Waxaa sharaf weyn maanta noo ah xafladdan aan ku daafurayno ololaha cashuuraha inuu nagala soo qayb galo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyaddu. Aad iyo aad baanu wasiir kaaga mahad celinayna. Maanta ujeeddadu waxay tahay inaan laba qodob bulshadeeda aanu halkan fariin uga diro. Kow, bulshadu gobolka Togdheer inay iska bixiso cashuuraha ku baaqday ganacsigooda iyo gaadiidkooda ee kala duwan. Ujeeddada wasaaradda horumarinta maaliyadduna waxay tahay, maadaama la galay sanadka aakhirkiisii, iyadoo lagu jiro weliba wakhti doorasho oo kaambeynadii ay bilaabmeen, haddana ma maanacayso kaambeynada bilaabmay, ma maanacayso in la qaado cashuurta qaranka uu leeyahay. Sidaa darteed waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay iska bixiyaan cashuuraha ku baaqday, gacan siiyaan saraakiisha wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo ciidanka ilaalinta cashuuraha ee u igman inay ururiyaan dakhliga qaranka, iyadoo aanu mar walba uga mahad celinayno shacbigeega, dadkayga cashuur bixiyaashayada aanu ugu mahad celinayno sida fiican ee ay u bixiyaan cashuurta. Haddana wakhtiga hadda la gaadhay waa wakhtigii gebagebada sanadka aakhirkiisii. Gacantaasna waynu ku footaynaynaa, gacantanna waynu ku shaqaynaynaa oo dakhliga qaranka ayaanu ku ururinaynaa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad ka qaadataan qaybtiinna iyo roolkii wanaagsanaa ee cashuur bixineed ee aad lahaydeen. Waxaan fariin degniina aan uga diraya halka kan sida xafiisyadayada mar walba ku dheggan ee amaamiirta madaxda wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo hay'adda shaqaalaha iyo sharciga shaqaaluhu ay nafarayaan mar kastaba. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa saraakiisha iyo shaqaalaha iyagu inay ka dheeraadaan ololaha aynu geli doonno ee doorashooyinka, ma raba aanay ka muuqan, maadaama innagu aynu dadka u nahay garsoor.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba gobolka Togdheer laga bilaabayo howlgalka aruurinta iyo soo xaraynta dakhliga cashuurihii baaqday.
Iyo ciidamada ilaalinta cashuuraha waan u mahad celinayaa shaqada wanaagsan ay ka hayaan, maxaa la qarankooda u hayaan. Sidii hore loo sheegay, waxaa la gaadhay wakhtigii la ururin jiray cashuuraha baaqday sanadka dhammaadkiisa, iyadoo wakhtigu adag yahay, iyadoo wakhti doorasho lagu jiro, iyadoo la ogyahay inuu gobolka, maxaa leedaha, ku sugnaa xaalado ay sababeen dagaaladii ka dhacay barigu oo dhaqaalihiisu uu dee aanu sida hore ahayn. Haddana waxaa hubaal ah inay, maxaa leedaha, baahidii iyo waajibaadkii labadiiba ay sidii ay yihiin, oo wixii cashuur uu qofka ku waajibay laga rabo inuu bixiyo, waajibaadkii qaran ee annagana saaraana sidii nalooga rabo, isla markaana ay mahuraan tahay inaanu cashuur sanadka inagala gudubto sanadka kale u gudubtay aanay jirin. Dadweynaha oonan aad iyo aad uga mahadnaqaya sida ay cashuurtoo bixiyaan, waxaan leeyahay ku baraarugsanaada. Waxaa ka dhasha dembiyo cashuurta markay raagto ama la bixin waayo. Marka qof walba Inuu si mutadawacnimo cashuurta u keeno, qofka laga soo doono isagu iman waayena uu si, maxaa la yidhahdaa, dee uu ogaado inay waajib tahay in wax aanay ahayn oo aanay dadkan sharci darro ku socon, waxay ku socdaan wax sharciya, sharciga faraya inay cashuurta soo ururiyaan. Innagana sharcigaa nagu waajibay in cashuurta bixinno. Ha dadbanaato ama toos ha ahaatee, qof aan cashuur bixinin ma jiro, laakiin noocyo kala duwan baynu u bixinnaa. Cuntadaynu cunnay, maxaa la yidhahdaa, cashuur baa laga rabaa ku waajibtay, iyadoo dhowaanna gobolka Togdheer loo keeni doono, maxaa la yidhahdaa, mashiinadii hudheelada lagu dhigay GST-da laga raba in lagu bixiyo. Gobolladu tartan bay ku jiraan, iyadoo ay gobolka Togdheer xaaladeedu gaarkaa hadda uu ku sugan yahay ay jirto, haddana dee waa magaalo madaxdii labaad oo ka population badan. Haddii payrollka inta, maxaa la dadka shaqeeya iyo daaraha iyo, maxaa la waxyaalaha la midkoo dhan cashuuraheeda si fiican loo bixiyo, waxaan hubaa inay dee lacag badan ka soo baxayso. Marka inaynu isdhiganno maaha, inaynu isdhiganno maaha. Dadweynaha reer Togdheer waxqabadka markay baahiyaha ka hadlayaan, dadka waxaa la eegaa cashuurtay soo ururiyeen intay leeg tahay, waayo ma jiraan business waaweyn oo gobolka Togdheer ka jira, laakiin waxa yaryare laysu geeya ayaa wax weyn noqonaya. Waxaa lagu jiraa wakhti doorasho, in ammaankana la ilaaliyo oo, maxaa la yidhahdaa, dadka aanay inoo dhex raacin. Waxaa laga yaabaa intay dad cashuur ka cararaya ay inoola galaan xagga doorashada iyo, maxaa la yidhahdaa, sanaadiiqda. Marka taana inay ka feejignaataan oo aanay isku dhex milmin labada shaqee kala socda. Siduu sheegay, waa ka mamnuuc hantida dowladda in lagu galo doorashada ama lagu kaambeyn gareeyo, shaqaalaha dowladduna waa ka mamnuuc. Sidoo kale waxaa inta badan dhacda cabashooyin ka yimaada marka baabuurta la joojinayo, anagoo og inay dadku dee ay dad badan ka cararaan marka cashuurta la qabanayo. Waxaa laga rabaa shaqaalaha, saraakiisha iyo ciidamadaba inay si hufan oo, maxaa la yidhahdaa, tababar koley ku qaateene anshaxa wanaagsan le ay cashuuraha dadka uga ururiyaan.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.